حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Masjidka weyn ee ku yaala tuulada Riba ee dhacda bariga ismaamulka Wajeer oo in ka badan 20 sano dhisan ayaa waxa uu xilligan u muuqdaa mid ay ka muuqato duruufo badan, sida in xilli roobeedka uusan roobku reeban karin. Jameecada masjidka ku tukanaysana waxay aad uga cabsi qabaan inuu ku soo dumo, maadaama uu yahay masjid muddo 20 sano ka badan dhisan, qaab dhismeedkiisii horena uu ahayn mid wanaagsan. Dadka soo xaadirayo salaadaha shanta waqti ee masjidkani waxa ay qaarkooda ku dukadaan bannaanka oo gudaha masjidka ma qaadayo, maadaama bulshadu xilligan ay aada u bateen. Culummada iyo waxgaradka tuulada Riba ee dhacda bariga ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay ka hadleen baahida masjidkani uu qabo, iyagoona ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta kheyrka jecel iyo sidoo kale hay-adaha islaamiga ee masaajidda iyo madarasooyinka dhisaan waxay ugu baaqeen in laga soo caabiyo sidii masjidkani loo dumin lahaa mar labaad, sidoo kalena loo ballaarin lahaa, maadaama xilligan jameecada inta badan aysan gudaha masjidka ay ku tukanin, dadka tuulada ku noolna ay yihiin kuwa danyar ah.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Sheekh Xuseen. Waxaan ahay ninka chiefka ahaan jiray magaaladan, haddana odayga u ah magaaladan Riba. Masaajidkan aan ku jirno oon hadda ku tukanayno waxaa la yidhahdaa Masaajid Alrawf. Magaalada waxaa jirtaa 23 sanaa jiraa masaajidkan. Magaaladan Riba masaajidkan dadweynihii meeshaan deganaa ayaa bilowday, waana masaajidka ugu horreeyo magaaladan laga bilaaba. 23 sanaad dhisan yahay haddada waqtigaanaan joogno, isagaana magaalada masaajid u ah. Waqtiga masaajidka la bilaabay magaalada waa yareed, aaday u yareed. Hadda magaalada waa kubacday, way weynaatay, waxaa yeelatay waxyaabo badan oo ay waqtigaas laheen. Deegaankiyaa ballaartay, biyaa yeelatay, laba mashiimood oo biyo ah oo boreholes oo xoolaha ka cabaan iyo dadkabaa yeelatay, iskuulle secondary iyo primary ha yeelatay, degaan weyn oo isballaariyay noqotay, madarasadaa yeelatay. Dhibaatada hadda naga haysa iyo culayska nahaaya xagga masaajidka waxaa waaye masaajidka magaaladii waa deeqi waay, jameecadii waa qaadi waay, dadkii waa deeqi waay. Waktigaan aan joogno oon hadda ku tukanay masaajidka bannaanka loogu tukanahayaa, gudihii waa ka batay, baraandhadii waa ka batay, bannaanka lagu tukanahaya. Marka taas waxaan u soo jeedinaynaa codsi ummadda muslimiinta ah oo codkayna aad gaara oo dhow oo dheer, inta muxsiniinta ah oo codkayna gaara, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan gargaar nooga geystaan, waxa nagala qabtaan. Hataa baatigiisii waa dhammaaday, baawgiisii waa dhammaaday, inuu soo dumo oo dadka kusoo kordhaca halis ah. Annagana awooddii inta hadda dumis oo baalkan la dumiyey ee la bilaaba awooddii waa noo gaari waayday. Ximintaaynana waa ka qaadanaynaa haddii ay noqoto kaalmo inay nala siiyo. Marka muslimiinta muxsiniinta iyo nin kastood codkaayna gaara oo ajir doonayo, muslimiinta dhexdeeda ajir ka doonayo, waxaan ka codsanaynaa oon aad iyo aad cod dheer uga codsanaynaa in masaacado nala siiyo, in nala kaalmeeyo. Waxaan codsanaynaa hay-adda la yidhaha Axyaa ul Turaat inayna kaalmaysa aan aad u codsanaynaa, maadaama wakti dheer aan ku xirnaynay, baryada aynan ay daba socotay, rajana ayna geliyeen xogaho inayna kaalmeeyaan, garab inayna siiyaan oo ayna kaalmeeyaan aan codsanaynaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa walaalkiin Maxamed Nuur oo imaamka masaajidka ah. Halkan waxaan maaragtay insha Allahu tacaala aan ka soo jeedinaa baahida masaajidkan aas leeyahay.
Masjid Ra'uuf oo ku yaala magaalada Riba oo ku taala bariga Wajeer. Masaajidkan waxaa dhisan yahay 23 sano. Xilliga la dhisayna, sidii ninka odayga ugu horrey u sheegay, dadka saan uma badneen hadda, laakiin populationka waa batay, masaajidka waa nagu yaraaday. Waa arki doontiin insha Allahu tacaala muuqaalka iska arki doontiin, jamaacada banaanka iska arki doontiin insha Allahu tacaala. Banaanka masaajidka ayaa lagu dukadaa. Waxaa waaye masaajid gudaha waa deeqi waaye, baraandho yar asleey, baraandhadina waa ka bateen dadkii, banaanka ay ku dukanayeen. Waxaan codsanaynaa waay dadka muslimiinta oo codkayna asgaaray, mid dhow iyo mid dheerba, in masaajidka ay wax nagala qabtaan oo garab naga siiyaan oo masaajidka noola fakiyo oo noola weyneeya. Taasaan muslimiinta ka codsanaynaa. Hay-adda uu maamulo walaalkeena Cabdiwahaab Sheekh Cabdullaahi iyo inta la shaqeysa ninkaas oo Sheekh Cabdiwahaab la shaqeysa, waxaan ka codsanaynaa in codsigayna hadda isku soo gaara, masaajidka as noo ballaarisa oo nagala qeyb qaadata. Intaasaan codsigayna insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Haddaba ciddii doonayso inay masjidkaasi wax ku darsato, waxa aad la xiriiri kartaa nambarka ah 0723471102, 0723471102, oo uu leeyahay Jiif Cabdishakuur, iyo sidoo kale nambarka ah 0725306961, 0725306961, oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Nuur, imaamka masjidkaasi.